Somalilantan iyo Ciro. Maalintii hore dee anugu abti waa anigii idinku yidhi, haddii dee aa ka hesheen ictiraafkii ka yaaca Israa'iil, dee waxaan diidanaa calankan iyo waxaana daba yaaca. Waxa weeye magacyada la sheegaye dadkii dee dad waaweyn baad arkaysaa Israa'iiliyaan sheeganayaba magaaladii Hargeysa. Waa ceeb waxaas, ceeb weeye. Nimankaasi waxa weeye Ilaahay baa idinka siiyey 45 sannadood, 35 sannadood baad Soomaali la isku meeraysanayay, dhinacna loo kala dhaqaaqi waaya. Kuwii Xamar joogayna dee way inaga arkayna waagii beryaba waxa weeye cagaf ku beeriyaya, wuxuu usoo kordhiya iska daa. 20 sannadood Siyaad Barre dhulka wuxuu kaga dhigay dee quraaradu waa kii kaga dhigay dee iga arkaydi, iyadoo technologygani jirin, iyadoo noloshu aanay sidan u fududaanin oo casrigani jirin ayuu haddana xiniyihiisa waxa weeye waddanka ka dhigay.
Wareedhaha madaxweynihii.
Maxay qabteen Hawiye oo iyo Daarood? Waa kuwan isla wareegaye ee xaalane waxa weeye waxaa ka dhacaya aynu arkayna. Magaaladii Xamar ahayd ayaa laga adkaan waayey. Maxaa Isaaq iyo Dhulbahante laga soo doonaya markaa? Waa hal laga xishoodo dadka niyo dadka caqligooda ha ku ciyaarne. Madaxana ma tihidin, daafad baa wada tihin wixii dhibee. Markaa waxa weeye abti, waxaan leeyahay reer Somaliland, saakana Switzerland buu joogay odagii Ciro, dhowr cisho waa lala'aa dee dantiinuu ku maqnaa. Ninku danta reerkiisa hadduu u safro uu wax u raadiyo dee in la daba yacyaca maaha, daba yacyaca maaha.
Talk.
Diintana dee kamay bixin. Dadka ha laga daaya aflagaadada iyo cayda Soomaaliya oo qoon dhan oo islaama baa waxa weeye ayaa waxaad doontaa kula hadlaysaa. Ilaahayna ka baqaniyo. Haddii cidi ku gaaloobaysa Israa'iil, dee adduunkii oo dhan baa la macaamilay. Sheekh Dirir baa idiin dhameeyey dee, ama ku qaata ama ha ku qaadanina. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa warkaydi siiyey. Aakhiriya adduunyo kala doorta, aakhiriya adduunya kala dooranaysaa. Waxa weeye Israa'iil way ugu dhawaaqday, ha laga cararo, ka yaaca Switzerlanda iyo Maraykanka iyo dhulka soo gala ay imika saaka joogtaan, halkaa wixiina ka qaata. Soomaali la midaynayo iyo midnima ma jirto. Aabaheed bay fuudka la cabtay mar hore. Dhulmaantana dee dowladdii aad ka midka ahaydee waxa weeye dee imikaba aad guddoomiyaha baarlamaanka ka tahay, xaggana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Xamar oo adiga fadhiya oo qaybo u yaacday. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaahdo, Jaamac Siyaad oo Dhulbaantay, idinkaa laidin weydiiyaa. Wax runta idiin sheegaa weydeyne. Waxaaba ugu daraydeenba shalay Muuse Biixi baad faras toosinayseen. Saaka Xasan Gurguurta oo aan weligii faras kaxayn oo dameer weligiiba dameer wada jiray ayaa faras u dhiibtay saakana. Labadaba Jaamac Siyaad baa la sawiran. Dhulbaante reerkaa Jaamac Siyaad la yidhaahba maalinba xaafid ka dejisaniyo. Meel ka fadhiista reerkan niyo.
Wareedhaha.
Reerkan meel ka fadhiista Jaamac Siyaado. Abti intaasaan saaka ugu soo gabagabeynaya.
Jazakallah khayr abti, aad baad umahadsantahay. Ya jazakallah khayr. Waa hagaag ya mujaahidiin.
Suldaano, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada iyo dhammaan inta xag marka dambe ku dhegeysan doonta insha Allah waa idin salaamayaa. Suldaano, waxa aan kolley isdul taagayaa laba qodob oo yaryar. Nin oday ah oo shiikha oo aad halkan ka soo saartay ayaa u baahan taxliilin iyo fahan iyo sisan u hadlay, laakiin waxaanu dhankan ka istaagayaa anigoo balance garaynaya labada dhinacba, isku miisaamaya. Way qurux badnaan lahayd in ay sidaa uu shiikhu sameeyo, Soomaalida maaragtay koonfurta joogta ay sidaa u fakeraan, way qurux badnaan lahayd, laakiin waa Soomaalidee ninka bal halkaasaan isdul taagayaa, aan yara karkarinayaa in aad ila fahantid. Hadda ninka koonfurta markaan ka hadlayo, securitygooda waxa ilaaliya dad ajnabiya oo Afrikaana iyo cid kaleba oo dowlado kala duwana oo danahooda ka dhex arkay inay askartooda halkaa dhaqaala uga sameeyaan dalalkooda. Ninka taa oggolaaday waa la iscaawiyaa, caalamku waa iscaawiyaan, tolku waa iscaawiyaan, derisku waa iscaawiyaan, laakiin howlan baa lagu caawin karaa, imse sanaa lagu caawin karaa? Marka aad nolol maalmeedkaaga ka dhigatid difaacaaga inaad gacanta ay kugu hayaan dad ajnabiya, halkaa waxaad aragtaa inaanay dadka halkaa jooga ama siyaasiyiinta noocay doonaanba ha noqotee 35kii sannadood inaanay commitment Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo qab aanay u jeedin ama aanay usoo suxulo duuban ama rabitaankooduba aanu haynba. Only waxa aynu ognahay hal mar oo ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo maray oo uu maaragtay ciidamada timeline u sameeyey oo UN-ta qaarkood uu yidhi markii ay soo farageliyeen banaanka ka saaray oo step by step wax walba xuduudo u sameeyey in laga baxo, oo siduu uga bixi lahaana ciidankiisii dib u baadhay oo dhisay dhalinyaradii. Ninka maanta jooga Xasan Sheekhna waxa uu dowladdii hore samaysay oppositekeedii uu sameeyey, Imaaraadkeen ciidanka kala daadi, waxaan kala sameey, adigaa arkaya akhritaankiina wixii uu sameeyey ayuu haddana dib u sii daadiyo Imaaraadkii oo dee wajaray. Micnaha aan ka wato, Soomaalida iminka halkaa joogta ee koonfurta ee walaaladeena, markay reeruhu dagaalamayaan, kaba soo qaad Hawiye wuxuu la dagaalamaya Daarood, aad bay xoog weyn yihiin, hub fiican bay soo qaataan, dhalinyaro badan baa la keenaa, dhiig badan baa daata, waa la kala qaxaa. Daarood waa sidaasoo kale markay dagaalamayaan xagga qabyaaladda. Ma waxa aynu iska aniga caqligaygan yari wuxuu qaadan la'yahay, war adigaagan Soomaaliga ee qabiilka markaad ku dagaalamaysid awoodda intaa leeg ayaad leedahay iyo nafhurka iyo sharafta iyo geesinimada, waay Shabaab ee aynu inamadeyna yahay meeshii doonaanba ha ka yimaadeene halkaa buulashaa yaryar iyo ardayada yaryar ku dhex jira ee dhuumanaya aynu iskaga qaba weyne markaynu Soomaali oo dhan aynu nahay? Ila wanagan isku xiniya waaweyn marka qabaayilka oo tuulooyinka iyo dadka iyo balaayada aynu gubayno. Halkaa waxaan arkaysaa Shabaab inay mashruuc meesha ay tahay mashruuc lagu maaragtay lagu qaadanayo. Ninka sidaa u fakeraya ma waxa aad ka sugaysaa inuu adiga ku yidhaahdo maanta haddii adigu aad hadli weyday Isaaqow oo aad garan weyday inaad doodaada aad samaysid, aniga ayaa walaalkaa ah, maanta kursigaa ayaan kuu saaray kursigaa? Haba diideen ama prime minister ha noqdee, madaxweyne ha noqdee, haba diideen Isaaq, ha yidhaahdeen adigu maqaarsaar ka dhigaba magaca ma soo martay sida Somaliland ama Isaaq Samaroon xilligii Daahir Riyaale ay yidhaahdaan, oo Daahir Riyaale oo looga dhintay oo Cigaalkamu tageen haddaanu dhiman uu fuulay iyo 7 sannadood oo uu Siilaanyo 80 kaga helay sidii ay sheegayaan, Allahu yaclam, ee uu halkaa uu maray ninkii odhanayay anaa mujaahid, anaa bifulaan, anaa bifulaan, waddo cad la mariyey. Waana ta lagu aguiskareeyo ama Samaroon mar walba xadhiga loogu xidho laba duble. Dalkan waxa aad ka soo noqotay madaxweyne 35kaa sannadoodna madaxweyne ku-xigeen miidhan baad ka ahay. Marka adigu lama mid tihid Dhulbahanta oo xayb ahaanbaba lagu haystoba, wax kale iska daayo. Waa waxaa maaragtay dhibaatadaas nimanka Samaroon haysta. Ma taasoo kale gara waayeen Hawiyiya Daarood? War nimanku wayna diideen mid maqaar sahara oo Isaaqa saara. Ila meesha waxaa ka bixi lahayd prime minister baad ka noqoteen oo madaxweyne aad ka noqoteen. Adeeg inkastoo madaxweyne ama prime minister uu shaksi ka yahay oo aan waxba bedelayn, haddaana system ahaan wax loo bedelayn.
Oo xeelada gunta ay ka xidhmataa. Waxa weeyaan dad ummadii waxay ku wada noolaataa waa system. Ee madaxweynean iyo prime minister iyo wasiire layma siin wax micna leh samayn mayso. Waa shaqaalo oo waa wakti yar, 5 sannadood, 4 sannadood, whatever. Laakiin systemku waxa uu la mid yahay waa for whole lifekaaga oo dhan, wixii aad wiilka wiilkiisii kale aad ku noolaa lahayd. Haddaba Soomaaliya system horta ma jiro ay dadkani agreement ku wada noqdeen, waayo updated bay u baahan tahay. Xataa dastuurku updated buu u baahan yahay, 10kii sannadood ba in la bedelo. Haddana waktigeedii waa la joogaa. Dad badan iyo gobollo badan ayaaba ka biyadiidsan oo dib loo hagaajiyo. Markaa taasi waa marka qofku uu aaminsan yahay ama u soo jeedo Soomaalinimada ama qadiyadda xagga ugu sarreysa oo maskaxdiisu kor u kacsan tahay, wuxuu sacrifice badan buu samaynaya. Marka waxa aynan ku xiiqin oo aynan ku daalin oo aan loo odhan Isaaq muxuu prime minister u noqon waayey ama madaxweyne u noqon waayey ama maxay Hawiye u sii waayey ama Daarad u sii waayey. Waxa weeyaan horta marka hore ayaga miyaad eegtaan ajnabiga miyay iska saaraan sharaftoodii iyo dadnimadoodii? Ilay maalin ilay waa kuwan isku xiniya weyn markii qabiilka lagu dagaalamaye, maxay taa u gara waaye? Markay kaba markaad ka tolanaysid keligiisa la eegay inay si fiican u tashay. Marka horta inta aan la gaarin baa wax isku darsi iyo madaxweyne iyo prime minister iyo siyaasad iyo waxaasi. Horta meesha aad tegaysaa ma containerkan miyaad ku jiraysaa? Waa maya. Waxaan leeyahay anigu wadaadkaa hadlayey, warriyo waxa ka qurux badan inaad tiraahdo warniyo horta aynu isnadiifino oo xiniyaha aan xiniya yeelano, sharafteena yeelano, oo aynu dadkan waddada aynu naqaano weeyaan aynu once for all iska saarno. Waa haddii aynu rabnaa, rabaa waa gaadha, laakiin haddaadan rabayna sidaasaynu iskagala dul meeraysanayna. Waxaynu ku heshiinay inaynu isla meeraysano. Marka taasi waa taa. Dhaliisha kale ee ah dhanka kale, Isaaq muxuu u doodi waayey intuu leeyahay lafataa iyo waxbaan sitaa iyo waana la xasuuqay? The only waxa weeyaan waa waxa keliya ee uu rabo inuu banaanka Isaaq Somaliland ma raba oo la wada nool yahay oo wax la qaybsanayo oo hadduu dowlad Somaliland rabo? Waa maya. Isaga laftigiisu waa sidaa Daaroodka iyo Hawiyaha. Muxuu rabaa? Caqliyada waxa uu aanu af soo qaaday, waayo waxaad aragtaa general ahaan marka laga hadlayo Finland, marka lagu yidhaahdo xataa Samaroon kuma soo eegeyso. Waxa ku soo eegaya awalan oo aakhir waa Isaaq. Marka ninka waa ninkaas waa adigoo meel cidla iska taagay. Marka ninkaas Somaliland waa soo jeesanaysaa, even haddaad Soomaali weyn aaminsan tahay, because waxa weeyaan sumad bay kuu noqotay adiga. Logo loogada soo maaha baabuurta iyo adduunka iyo waxay leeyihiin market lagu garto, sida telefoonka iPhoneka calaamad buu leeyahay, Samsungka calaamad buu leeyahay, logo. Loogada Isaaq baa ah Somaliland. Okay, haddaba haddii Isaaq Somaliland daacad ka yahay, dastuurkii uu sheegayey, wax wada qabadii iyo qaybsigii haykalkeeda qaybaheeda kala duwan wuxuu u geli lahaa. Even calankan isagu uu SNMta isagu uu samaystay ee uu murqaanka ku sameeyey ayuu dhulka dhigi lahaa mid caadiyo aynu dabada xiranno oo tawxiidkuna aynu ku qorno, waynu ku qorno, haddana dabadii raynaaye. Bal kaalaya Harti iyo Sronow iyo ku caqliga la kaalaya. Waxa waa mar hadafkaagu yahay inaad noqotid, waxaad keenaysaa waxan inaadan keligaa lahayn dhulkaad dhigaysaa. Marka muxuu rabaa? Marka wuxuu rabaa in uu Samaroonna maadaama ay Hargeysa waxba uma jirto, waa sida Laascaanood, Garowe waxba uma jira, Boorame waa cidhiidhi bay ku noqonaysaa reer Samaroon ina ay inta ay yidhahdaan waanu go'ayno hal, maadaama 2 saacadood gudaheeda Hargeysa ay ku iman karaan kagana bixi karayaan. Waana waa wiil iyo abtigiyo, waxa weeyaan waa Habar Jecel Dhulbahante, way si saaran yihiin. Marka waa ku khasban yihiin reer Samaroon in ay maamulada ay kula dhuuqaan. Marka ninka Isaaq muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu kilkilada Uu ku haysto Samaroon, isagana la ictiraafo, weli cad noqdo ka boqortooyada sugaya, ka dhaxalka sugaya, ka wax walba sugayaba, weli codka buu noqonaya. Kilkilada kalena wuu jeclaa lahaa sidaas Samaroon ay u dheganuglaatay inuu Hartina ay u dheganuglaato. Waaba lahaayeenoo waa kuwii soo galay oo qaybkood soo noqdeen oo ka mid noqdeene, laakiin waxa uu iyaguna ku baxeen khaladaad Isaaqa dhexdooda. Waxa la nina caada ma basho bedel. Isaaq haddaynu nahay afxumada ma daynayno iyo cayda, weliba special markay tahay reerka Daaroodka la yidhahdo. Hawiyaha si xun baynu caynaa, inooma jawaabaan ayagu. Laakiin waxa oo dhan waa kuwii nimankii maxaa la yidhahdaa, Harti Ilaahay shimbir u soo diray oo ninkaa taariikhdooda aad iyo aad bay uga mahadnaqaan iyaga laftigooda marka aan waraysto. Ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi, haddii aanu waxaan shar aad u haysatid baa khayr ku noqdaa. Dhimashadii ka dhimatay Allah ha u naxariista, laakiin faa'iidadeedii maanta waa kuwa haya. Marka halkaasi nimankaa Dhulbaarti waxaa inta badani niyad jebiyey: waan ku haystaa, waan ku gumaysanayaa, waan ku xurayaa, faqash baad ahayd, balaaya ahayd. Marka isaga oo caatoobay oo maskaxda maskixiyan loo dilay oo baaba'ay ayaa waxaa loogu darayna madaafiic iyo rasaasaba loogu daray. Dee ibixiyo bixi waxaa la yidhi naftu markay orod bay ku gumatay kii rag noqdeen laga ka gooyeene ilaa iyo ay odayaasha u bixiyeen Cali Harti. Calaa kulli xaal, nimankaasi waa kuwa inaga farabaxsay. Shoodhahan yare aynu haynay ee Samaroon iyo Isaaq weli daacad kama nihin, weli daacad nihin inaynu Somaliland ay madax bannaanaato. Waa xaqiiq. Tan kale ee Israa'iil iyo waxana waa un cadho ka kacday maqa jirtay kacay ama cadho ka kacday mijinjaada. Waa dagaalkii ka kacay iifiisaha iyo waxaasi ka kacay. Ma waana taagtay inuu maanta madaxweynihii maamulka Somaliland marba marka uu dhoofayo, uu kolba meel tegayo iyadoo aan la ogeyn oo dhuumanayo oo ku tegayo. Adduunyadu ma dhuumata oo ma dhoofta oo sida Cabdiraxmaan oo kale madaxda aad samaysa. Ila waxbaynu soo baaraynaa in inta aan Cabdiraxmaan afka ku dhufan, horta waxaynu eegaynaa ligiisa adduunyada, madaxda adduunku sidee dadkooda ula dhaqmaan. Madaxda adduunka bil, 2 bilood, 2 wiig ayay shaaciyaan inuu madaxweynuhu safar tegayo, boqorku safar tegayo, meligu safar tegayo, halkaas loo tegayo, waxaana ay ka wada hadlayaan. Mar noqdana natiijada uu dadka u sheego, waayo dadka aad xukumaysaa waa dadka miyaan madaxda u tahay. Madax adduunyo kale oo eelayaan oo samada taala madaxda ma tihin. Marka adduunku waxa uu ku dhaqmaa madaxdoodu ay tegayso sheega. Waa markii ugu horeysay the only waxanta oo isqariya dadka lagu daba jira ee ka baqaya in la dilo, sida jabhadaha oo kale. Jabhadku wuxuu ka baqaa dowladduu jabhadda ku noqday in ay raad cado oo dabadeedna ay ka soo takhalusto. Waa dhaqanka jabhadaha. Laakiin dhaqan maamul iyo dowladnimo officially pagekooda ayay ku qoraan oo ay sheegaan. Taana ma jirin keentay khalkhalka ummadda Somaliland. Israa'iil buu tegay, halkan uu tegay, waa leeyihiin invitationkii bay og yihiin. Marka dhaqankaasina dhaqan diblomaasnimada adduunka ee ka socota runtii ma aha. Waayo anigu waxaan eegayaa waxaani dowladnimadu ma aha wax inagu aynu soo rognay oo kitaabka aynu qornay, ee waa wax adduunku ku dhaqmo ee aynu la kala qaato oo la wada koobigareeyo oo la isticmaalo. Taasna maqnaashadiisa taas ayaan ka leeyahay. Oo waxaan leeyahay dhuumasha ma fiicna runtii, sumcad xumay ku tahay. Haddii markaan u soo noqdo, waxa aan yaro gelaya oo aan ku soo xidhaya kaarhka ID-ga la qaato ee Somaliland. 150,000 oo Somaliland ah ayaa lagu iibsanaya ama lagu samaysanaya. 150,000 at least waa $15.
Markaad xisaabta landka u rogtid $15. Waxa aan soo halkan dhigayaa averageka dadkaygu ay qaataan mushaxar ahaan intooda badan waa meeqa ayaa la odhanaya: 150, 100, adigu 200 badhe. Ninka qaata 200 ama 150 ama boqolba, saddexdaa qaybood ee categorigaan u qaybinaya, kira ku haysta, kira bixinaya, iskuulo lacagtooda bixinaya, toddoba caruura haysta, qaarkood ay 18 jiro iyo 20 jiro yihiin, aanay shaqayn, qaarkoodna ay yaryar yihiin. Haddii kuwa yaryar laga dhaafo, isaguna dhaqaalihiisu intaa yahay, ma ka bixi karaa lacagta mushaharka uu qaatay inuu $15 iskiisu marka iskiisu soddona laba car gaadhay oo soddon kale ah 120 inuu ku goostaan afar ID oo Somaliland isagoo oo 150 qaataa, ma ka bixi karaa? Ila su-aal baan isweydiinaynaa. Marka waxa weeyaan halkaasi waa maya, way ku adagtay. Micnihii dadkaasi ama maamulkaasi dadkooda iyo shicibkooda ma eegeen qiimaha ay ku nool yihiin horta marka ugu horeysa. Haddii aan ayagana aan dhankooda eego oo aan idhaahdo dee waa dowladdii, bal ayaguna banan waxa gelaya, khad baa gelaya, warqadaa gelaya, shaqaa gelaysa. Marka ayagana dee ilay warqadiina ma haystaan oo ma soo saaraan, khadkana ma soo saaraan. Marka materialka la isticmaalayo xagee baa laga keenaya? Waa fair enough, waa yahay. Ayagana aan dhankooda eego, 15 ka soo daadago oo calaa kaarka $5 ka qaada. $5 waxay sahlaysaa in dadka oo dhami ay qaataan. Haddii kale maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maadaamay Somaliland database lahayn oo maanta Suldaanow, hadduu boolisku qabto ID-gaaga markuu qaado, telefoonkiisa yar ayuu ku qaraacayaa afartaada lambar iyo securitygaaga. Wuxuu ka eegayaa alien inaadan ahayn oo iminka dalka soo galay. Database baa jirta, goorta soo gashay, goorta sharciga lagu siiyey, goorta Kanadiyaanka noqotay, babababa, asalkaagu wuxuu yahay, diintaadu waxay tahay, dherarkaagu wuxuu yahay, midabkaagu wuxuu yahay, wixii oo dhan baa soo baxaya. Database baa jirta. Somaliland database ma leedahay? Marka ID-ga aan Burco ka baxayo oo qoyto laygu qabto oo aan dhiibo ID-gayga, askarigu ma wuxuu ka eegayaa? Ma wuxuu ka eegayaa database buu ka eegayaayo halkaasuu ka eegaya inuu ID-gan uu yahay mid saxa? Waa maya. Anigu waxaan leeyahay, war waa kale hoob bahaluun baad raadisaa oo caynka anigoo Garxajis Habar Yoonis Sacad Yoonis ragga caynkaas libaaxyadii ahaa intaan afartaa kelmadooda qabyaaladana idhaahdo aan u dhiibo, sidaa intuu oranaya, "Soco, soco, soco," idhaahdeer, "Soco, soco, waa libaaxiye, hay waa raggiye, haye." Waxaas maamulba. Marka taasi miyaanay ii suurta gelinayn inaan forgery sameeyo oo rag badan oo ilaa adduunka technologygii waa la gaaray oo geligeedaba 15-kan dollar laga qaadayo $9 iyo $10 inaan ku sameeyo ama $5 ku sameeyo ama packageka whole family oo dhan lacag yar uga qaado oo fake ah b inaan sameeyo, hadda inaad fiirfiirso ama Hindi ama dalka gudihiisa kale ama Ethiopia keena oo Somaliland. Askariga marka aan u dhiibayana, askarigu database kama arkayo. Hiya waxaan keenayaa sawiskay sameeyaan mid la mid ah ayaan keenay, dabadeedna meel maraya kaana kamay fikirin. Marka waxaa soo baxaya in dadka caatifadii iyo laablakicii Israa'iil iyo Israa'iil baa na ictiraaftay iyo dabaaldegii in tan la hoos gelinayo oo at least la rabo milyan iyo badh ama 2 milyan dad ku dhowdhowi ina lacag laga sameeyo. 2 milyan oo waxa adeegtaa min $15 lagu dhuftay, lacag badan baa laga soo baxaysa, moogtahay. Dadkiina waxaa la gelinayaa si wayna dadku wax kaa iibsadaan. Waxaanaad iibinaysay dad luuqadeeda wanaad security inay ku xidhan tahay oo maanta Israa'iil haddayna ictiraaftay, weli cadow badan baynu yeelanaynaa gudaha iyo dabaddaba. Si markaa dhaqdhaqaaqeena aynu eegno huteelada, guryaha, wadooyinka, jidadka, bababa, waa inaynu Waxaasina reerkeena aad bay u jecel yihiin. Waa runtaa, waa runtaa. Hataa lama yara karkarinayo, waayo reerkeenu waxay dhaqan u leeyihiin xilligii SNMta wada hadlo 91kii markii la goosanayey discuss iyo maxaa haddaynu soco weyno iyo 10 sannadood, 20 sannadood maxaa plan B no ah lagama wada hadlo. Waayo waxaa la odhanaya ma goonigoos ka soo horjeeda, ma SNMT, ma faqash baa tahay oo Siyaad baraac raacsan tahay, markiiba against baa lagu odhanaya. Iyo inaga oo taa dhaqan u leh ayaa ta kaarhka alla soo geliyey. Markaa kaarhka laga doodo oo la yidhaahdo maxay u dhacday sidaas, waa $15, ha ma ictiraafka, ma Shabaab baad la socota, wuu diidan yahay wixii aqlale waa dadka lagu kicinaya. Marka waana sababta keentay in dadka waxgaradka ah iyo dadka kaleba maanta ay nin waliba ka fekerayo riyohu shaksi baad ka tahay, individual bay noqday, waxba ma bedeli kartid niyow, dadkana waad ku dhex nooshahay, ka baalcad ha noqonin, ka aamu. Waxa wadaadada, aqoon-yahanka, nin waliba tiisuu qabsaday. Markaa waa ta keentay markaa iyaguna inay hawlahooda ay iska fushadaan. Kaarkaasna waa kaar anigu markaan eegay dhaqaalo laga dhexsan. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa, way khayr bay badan baan idin rajeynaya.
Adeerow, biyihii ma ka hadashay?
Haddaad su'aal kala
Biyaha.
Ha.
Biyahan 400 la yidhi gurigii walba 400 baa lagu gelinaya Hargeysa.
Eeg, inaad waa waxyaabaha ka hadlayna ee iminka kaarkaas oo kale waa maxay awooddi ma way ma mar walba war 400, $5, 1000 waa dhib ma waa khidmadda waan bixinayna, laakiin dhaqaalaha dadkani ma iska bixin Iminka duwalkan Carabta la yidhaahdo ama noqdeen Afrika ha noqdo, Masaari, Moroccan, Tunisia, maxaa wuxuu doonaba ha noqdo, Yamani, laba xaaladood bay aad dadkooda uga ilaaliyaan: ee dabka iyo biyaha iyo ciishka.
karaan.
Saddexdaasaa caalamka Carabta iyo Islaamka ay ka dagaalamaan. Saddexdaasna dowladahoodu waxay dictator ha noqdeen, boqorra ha noqdeen, biyaho waxa weeya laga iyagoo aan biyo lahayn oo saxara ah waa khasbiyan biyo in aanan lagugu kantaroolin oo aad si wanaagsan oo raaxa aad u isticmaashid. Dabkana waa khasbiyan iyadoo oo kulul inay waxay amba dowladdaasi ay dadkeeda ku kafayso inay koronto labiyo 24 saacadood ay ka haqabeelaan. Kaalintan waa inay helaan ceeshkooda, ilaahow basal iyo tomato iyo khiyaar ama qajaar iyo ceeshka iyo tuuna ay cunaysa, calooshaaduna way buuxdaa, koobiyaana waad cabaysaa, ninba raggaba adaa ugu sarreeyaba. Haddii laakiin aan ceyshkaa waayo, ya shaamigaa waayo, basashiina aan ku waayo, basal iyo tomaatadii iyo tuunihiina intan waayo, waxa weeye nolol dhimatay. Waana inta ay ku nool yihiin ee Carabuhu ay ku degan yihiin ee dowladooduna u shaqaysaa. Khud xukunka hayso, boqortooyo noqo, dictator noqo, I don't mind oo waxa Carabtu u yidhaahdaa, because waxa weeye noloshii aasaasiga ah ayaa laga kafiyey. Hargeysa 35 sannadood 50-ka kun ay ku jirtay ay dadku yaraayeen Hargeysa xilligii Siyaad Barre, ceelka dee way ku filaayeen dadka meesha deganaa iyo ceelku way isku filaayeen. Maciishaduna awoodeeda way lahayd, nalkuna awoodiisii wuu lahaa, oo aqoontii iyo wixii meesha yaalla way wax isku dheeli tiran bay ahayd hadda inaad u fiirso. Laakiin 30kii sano dadkii way bateen, oo adigu shalay toolo 35 sannadood waxaa laga yaabaa inaad keli ahayd. Maanta maasha Allah Ilaah baa ku badiyey, dee family ballaaran baa tahay. Sidaa awgeed waxa weeyaan another 10 years dambe waxaa dhashay tarmayaan dadku. Haddii sidaa ay tahay, waa in facilitigii biyihii ay kordhaan, nal uu kordhaa, dhaqaalihii oo kordhaan. Marka dowladdan 35-ka sannadood ee akuunaysay dowladdii Siyaad Barre ee lahayd waxba kamaanu faa'iidin. Maxay ayagu ka qabanayeen? 35 sannadood ayay caasimadoodii leedahay, oo weliba qayb yarna intay daawo biyaha gashato. Hargeysa haddaad joogtid, baabuurta waaweyn ee socda waa booyadaha.
Waxa aad maqashaa maalin walba booyad baa gaari jiidhay ama booyadan baa accident gashay, because waxa weeye daily lifekan booyad baa waddankan ka shaqaysa. Taasna ceeb bay ku tahay. Waa 35 sannadood. Marka biyihii ma keeneen. Haddana waa adiga maanta aad leedahay $400. Bal $15 baan ka doodayay. Imagine garey ninka quduruuriga biyihiisu ay noqdaan $400, siduu u noolaanaya? Inaadan si fiican aadan u qubaysan, inaanu dharkaagu aanu si fiican aadan u meedhan, inaan nadaafadii iyo xanuunkii aadan iska dhaqi karayn, ila waa biyo la'aan baa ku haysatee. Marka yaa ku cadaabay? Yaa ku xumaynaya? Dadkan xukunka joogaa ma shacabkan miyay u soo shaqo tegeen oo way ka shaqaysanayaan oo management baa lagu ridayaa iyo cadaab? Waayo ogow, lacagtan biyaha lagu sameeyeyna lacag lagu cashuur dad laga qaaday ee waa mucaawo adduunyadu intaa ina soo siisay, oo weliba qaarkood inagu soo celceliyeen oo qaybtan hooya, haddana qaybta cid kasta oo aynu adduunkaa marnayna waxaynu la dawrsanaynaa biyaha noo hagaajiya, biyaha noo. Jarmal baa ku siinaya, Carab baa ku siinaysa, cid waliba inta milyan inta waxay ahayd. Maanta waxay Hargeysa ku noolaa lahayd in biyaha qasabadaha wadooyinka ay ku jiraan ayaga oo qabow, oo qofka marka uu suuqa marayo oo uu haraado uu biyaha caadiga u cabayo. Taas ayay ahayd maanta inaanu ku noolaano oo aynanu ka murminba $400. Marka waxa weeyaan waa cadaabaha dadkoodii la cadaabayo. Dadkeenna, ummadeenna, halka dhibaatadu inagala socoto, dhibta waxay u harstaanuun nin shisheeye ama nin qabiil kale oo Soomaaliyeed. Haddii maanta Daarood ahaa lahaa ama Hawiye ahaa lahaa, waxay odhan lahaayeen dee lacag buu inaga shaqaysanaya, 400-taa isagaa qaadanaya. Laakiin inta ay nin Isaaqa uu xukunka joogo, ciddu doonaba qaadeene, waxyaabaha naftooda ah kama hadlayaan. Marka waxay ku odhanayaan waa odhanayaan xabadii macaaneed, waayo xabadda rag dadkaa kale ku ridaan way xanuun badan tahay, taynagu isku ridnana waxa weeyaan dhib ma laha. Halkaa marka ay marayso, Ilaahay waa qufuururaxiim, Ilaahay waa caadil. Wuxuu kuu keenayaa mid kaa dhashay oo madaxa kaa cadaaba oo ku aadan hadli karin, oo biyaha, nalka, maxaa yidhaahdaa, cunta, in si walba sumcadaadii iyo sharaftaadii dhulka u dhacay, because waxa weeyaan caadil baynan ahayn, innaga cadaaladii ka tagnay. Sidaa awgeed waxay nagu dhacayaa xagga samada ayaa waxaa lagaa soo diraya kii ku xukumi lahaa ee ku bahdili lahaa ee kaa shaqaysan lahaa. Marka 400-a waa ka bal ka soo qaad anigoo aabbahay la liito, aabbahayna aabihii la liitay, ummaddu iyaga oo $15 ka cabaadaya ID ayaa Hargeysana lagu yidhi $400. Marka anigu kole nin reer Burcaa baan ahay, waxaan leeyahay reer Hargeysa ha biqlayso ayaa kusoo Hargeyso ha biqlayso kusoo gabagabeynaya.
Jazaaka Allah khayr, aad baad u fahadsantay. Ya waa hagaag. Waxaynu ognahay oo aynu aragnaa oo dee noo sharaxeen. Horta dadku waxa haddii qalbiga laga alxamo oo qalbiga naxaasta laga dhigo masaakiinta oo raashin dhacay deeriya habar halkan la taagan yahay, oo dhakhtarkii ay ku barbaranayaanoo nimaan dhakhtar ahayn iska qalanaya qofkii oo xaruur maliidyada goynayo, oo ay leeyihiin haddana dowlad baanu nahay halkan la taagan yihiin, oo iyagu isdhibayaan, oo iyagu ishaystaan, oo iyagu aanay waxba isu ogolayn, oo sideedda xaafadood ee Hargeysa biyaha kala ilaalinayaan oo afar afar boqol iska siinayaan, oo wax allaale wixii mashruucaan Hargeysa la geynayo, gobolladii kalena la banaday. Ma la wada joogayaaba idinla tahay? Nin damiir leh u malayn maayo inuu joogayo. Wacyigelinteeda waxay ku socotaa iminka galbeed. Degaan baad leedahay. Marka ugu horreeya aan general guud ka hadla, reer Sheekh Isxaaqo, degaankaaga wixii ku dhaafiya waa waxa weeyaan gardarro aan geedna loogu soo gaban. Dowlad ma tiidin, dad ba iska leh, ama ha isku dileen ama ha istaayeen, ilaa iyo qiyaamihii bay wada yaalliin. Faraha kala baxa, Ilaahay haddaa garanaysaa, oo guryihiinna ku soo noqda. Habar Jeclana waxaan leeyahay, reer bari baad wax ku wada waa xaabo in lagu shido sidii lagu shidi jiray caadada ahayd. Gidaar baa tahay iyo Waxani way soo dhammaanayaan. Inaad gidaar noqotaan oo aad been iyo brobaganda ku noolaataan, degaankiinuna sidaa u baaba'o yaa ayaa doorateen oo ay khiyaali ku noolaataan. Waad aragtaan waxa socda, degaanadiinna ka qayb gala. Meeshan waxba ma yaalliin Hargeysa la yidhaahdo, wax inoo yaalla waayo joogitaan baaba idinka baahanta. Inaad joogitaan yaa laydinka doonayaa, joogitaan baa Hargeysa idinka baahanta, iminkaba ogaada. Laakiinse wixii isku qasbayow aday ku taalla. Ciisana Itoobiya iyo Jabuuti iyo meel kastuu yaallay wuska habar wacda. Dadkaa ka layseen dee waad arki doontaan maalin dhow waxaa idinkoo wax af kale ku hadlaya yaanayna arki. Waa bilowdeen, waa bilowdeen, afarta kooneba dab baa iska gelisay. Bal xaggaad u kici, xaggee la qaban? Yaa xaggee la qabanayaa? No, waa hagaag. Markaa Soomaali, Soomaali woobsun iyo waabay Soomaali, Soomaali waxaan idinka ilaawo. Iminka waan yara kaca shaah iyo waxbaan isirsoosoo, been idiin sheegi maayo. Meelaan wax ka qaadanayay ayaa oday weyn oo cad ayaa yidhi, malqacdahan watay muuska xaggee yaalliin? Markaasaan ku yidhi halkan. Wuxuu igu yidhi, been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo, waad mahadsan tahay. Af Soomaali waa imikadan, waa 5 minute waanigii idinka kacay. Markaasuu yidhi, sidaan ku ogaaday, sidaan ku bartay makuu sheegaa buu yidhi. 1988, 1989, 1990 ayaa waxaan joogay Soomaaliya. Meel kalena iimuu tirin, xeebuhu ii tiri. Marka, Baraawe, Boosaaso, Berbere waa naxa yaa. Bal cajaa'ibkaa eega, waan yaabay, been idiin sheegi maayo. Marka iyo Baraawe iyo Boosaaso iyo Berbera waa 1998, 1988, 1989, 9, intaasaan joogay buuri sagaash. Markaa maan odhan maxaad ka qabanaysay, waan iska soo dhaafay de, waxaan islahaa intaas ka baxaa ninkii meesha. Waa hagaag, taasina ilmaadareeyaan waa taa. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa saaka, aan ku soo gabagabaynayaa tii aan doonayey ayaa dhacday, in Isaaq doonaya Ciise oo ina Cumar Geelle. Bal hadda Soomaaliya eega, ina Cumar Geelle iyabaa la kala garan laaye iyo Ciise, Ciro iyo Isaaq baa la kala garan laaye. Waxaa kaarka laleeyahay aan qadayna $20-ka keen ee jeelasha Hargeysa iyo Burco iyo Madheere iyo ka baxa wada Isaaq. Markaad u aanayso Ciro waa lagu ceeboobaya. Deni oo Puntland baabi'iyey oo rogay, inaynu reer ku cayno waa laga wanaagsanya. Reer waliba wuxuu leeyahay sheekh iyo shariif iyo karaamo iyo Soomaali iyo nooc walba uu leeyahay. Qaar bay leeyihiin caadifad meel walba. Ninkaa masaajidka la galay cagaf cagafyada cidduu gelinaya waa garanaysanaa uu yahay dabada way. Marka inaynu shiksi reer ku shaambadayno, nin gabood inaynu reer ku baabi'ino, dee waa laga wanaagsan yahay. Laakiinse waxaynu eegaynaa bal halka ay mariyaan, halka ay la martay Isaaq baan eegaya. Meel kasta waa laga fadhiyaa. Yaa ashkatootaya iyo Yuhuudda waandacootaaba ya waa bilowdeen, waa laydinku bilaabayaa. Been baa Ilaahay iyo aadmigiisa aa ka dhergiseen, idinka isbaabi'iyey. Konteenarka waa laydinka soo saaraya, iftiinkaa laydin soo saaraya iyo bini'aadminimada.
Incoming call.
Ya markaa sidaasaan kusoo gabagabayaysaa iyo nabadgelisa raggeena dambe.
Incoming call.